Asalaamu calaykum waraxmatullah. Inta mawduucina maanta gelin, waxaan jeclaystay buuggan oo safar dheer laga keenay Boosaaso oo Ustaad Sharmaarka iyo shirkadda Ubad soo saareen. Horta marka hore dacaayad maaha, mana ogay inaan buuggan soo gudbin, inaan video maanta ku daraayo, laakiin quality-ga iyo qaabkay usoo habeeyeen ilmaha ka baran karaan. Xayawaano waxay soo gudbiyeen, soo qoreen 84 xayawaan, saddex luqood ku qoran, musawir aada u qurxoon. Taasna marka hore waa mahadcelin. Midda labaadna waxayna tusinaysaa inuu afkaarta tarbawiga oo meel kastaba yaalaan. Barnaamijkana waxaa ku ballan qaadaynaa fikrad kasta oo tarbawiya qofkiina la wadaagi karo wuu nala wadaagi karaa, waana soo dhaweynaynaa. Idinkana aad baa u mahadsantihiin dadkay daawanayaan, commentiga soo qoraysiin iyo afkaarta ay soo gudbinaysiin, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin, waana akhriya. Xaqiiqatan barnaamijkan wuxuu ku socdaa idinka dadaalkiinay iyo labo dhinac iskaashadaan. Social media maanta ka hadlaynaa iyo saameynta uu leeyahay. Xaqiiqatan social media inaan ka hadlo idinka baa fikradan isiiyeen. Saameyntuu leeyahayna waxaa ka mid ah inuu saameyn fiican uu leeyahay. Maanta hadda wuxuuna baray dadkan qiimada badan inay kitaabkan noo soo gudbiyaan, laakiin saameyn kale wuu leeyahay, saameyn tarbawiya wuu leeyahay, saameyn diiniya, saameyn akhlaaqiya. Markaan rabay xalqadan inaan diyaariyo, waxaan ku fakar saameynta tarbawiga. Waxaan dhahay saameynta tarbawiga bulshadeena way ka dheragsan yihiin, saameynka diiniga qof kasta wuu dareemi karaa, laakiin waxaan rabaa inaad dul istaagno saameyn deep ee social media annaga nolosheena sidee u taabatay. Anoo saas u fakarayo, maalinood waxaa aaday dhakhtar ilkaha. Saacad baan fadhiya waiting ama waxaan sugayaa doctoorka. Waxaa ila fadhiyeen dhalinyaro badan oo gabdho iyo wiilal iyo dad yacni patient ayagana sugayaan doctoorka. Saacaddaas inta laga hadlayay wuxuu ahaa arrimo ka socdaan maalmaha social media. Kullu waxaa laga hadlaya yaa khaldan, yaa saxan, hebel ma u jawaabay mi anana xilli xali anaa fiirsaday. Mid baa wuxuu dhahay anaan saa u fiirsanaya xalay waa ku gam'ay. Kuwaa naga baxeen, kuwaa nala soo fadhiisteen. Weli social media waxaana soo baxeen barnaamijkaas la sameeyey. Inta su-aal baa ka dhalatay. Kulligeen waxaa u fadhinaa dadkaas la fadhina meesha dhakhtar ilka, qof ka hadla xanuunka iyo process maxaa ku socda ma jiro. Kulli waxaa laga hadlayay wax social media. Marka inta maxaa noo soo baxayso? Inuu social media wixii saameyn ku sameysay biniaadanka inuu bedelay. Maxaa horta xoog saaraa caalamka? Aniga hadda maanta wax aniga maanta is saameynayaan ama wax kale iyo dad kale oo laga yaabo nolosheeda inaan arkan inaan nolosheeda ku xiro. Ficlan wuxuu ka dhigay priority-ga horey dadkaas waaqaceena iyo mushkilaadkeena aan la rabay inaan ka hadalno, ka fakarno, waxaa siinaa waqtiga. Midda labaad, intii hadlayeen oo social media بشكل عام guud ahaan waxaan siinaa waqti dheer, waxaan siinaa maskax, waxaan siinaa hadal, waxaan siinaa juhdi. Biniaadanka wuxuu ka weynaadaa intaasoo nooc. Wuxuu ka weynaa dhinaca jirka, dhinaca maskaxda, dhinaca diinta, dhinaca akhlaaqda. Waay social media qaab wuxuu noo siraa, wuxuuna anaga waxaa moodnaa inuuna siinayo information badan ama macluumaad badan, aqoon badan, hebel baa inta ka dhacay, waxbaa inta dhaceen. Laakiin saacadan kadib markaa meel fadhiisatay waa fakaraysa, bal maanta maxaa ka faa'iiday? Marka muxuu qofka siinaya social media? Wuxuu siinaya waxa la leeyahay knowledge fake ama aqoon beeneed. Adiga waxaad dareemaysa inaad wax caalamka la socotay, laakiin guud ahaan hadalkaaga xataa nuxur ma laha, qiimo ma laha. Aqoonta waxay noqonaysaa aqoon suuqa la geeyay. Midda saddexaad oo social media saameyn ku leeyahay inuu wuxuu sameynayaa waxa anaga khaasa Soomaali doodo ama mushkilaad ama dhacdooyin u baahan maxkamado ina la cadaalad iyo garsoor iyo u baahan qaarkood ina papers laga soo gudbiyo iyo research u baahan qaarkood ina si hoos ahaan loo wareysto buu wuxuu soo qaadaya, wuxuu keenaya social media. Waxaa la rabaa dadka inay ka farceliyaan, ka doodaan, go'aan ka qaataan. Marmar qaarkoodi way fiicantahay, laakiin marmar qaarkoodna mushkilaadka qaarkood ma u baahna social media laga helo. Waxaa la keliya dad baa la dulminaya, dad baa sumcadooda la taabanaya. Marmar qaarkood waxaa u baahan labada dhinac inaa la dhegeysto. May hal dhinac baa dhegeysanayna, emotion ka qaadina. Arrinta emotionka waa arrimaha ugu weyn social media nagu sameeya. Muxuu sameynaa? Dhacdada wuxuuna saarayaa bad min yani dareen.
Dareen buu saaraya. Waxaan ku fakarayaa dareen, jawaab waxaan ku bixinayaa dareen, waxaan ku bixinayaa go'aanka, waxaan ku qaadanayaa dareen. Dareenkaas haddana waa dareen xag jir ah, yaa ma waa ay la jirtaa mawduucan aragtidaas kaleeda, haddii kale waxaa tahay, haddii kale dhinacaasaa tahay. Yani ma jiro bal aan fakarno, aan balfiino social media. Taas wuxuu yani dhaawac weyn buu naga gaarsiiyey. Waxaa ka mid social media aan isleeyahay, laga yaaba idinkana ila aragteen dhacdooyinka nolosheena oo special ama khaaska ah, yani مثلا iid, ilmaha ii dhasheen, aroos aaday, waa qalin jabiye, way fiican dadkeena lala wadaago, laakiin qaabka tirada badan buu social media riixaya in ani musawiro soo dhigo, wax kasta inaan suuq geen, aan kusoo kaabo suuq geen. Dhacdooyinkii dhan baa suuq geenaya saa u helo suuqa social media, like iyo comment saa u helo iyo share. Halkaanaa sameeyey, privatekii ama wax khusuusiga dhan waa dhumeen. Cuntaa cunay waa soo sawiray, xali meel baada waa keenay, ii darar baa gashta waa soo sawiray. Qaar xataa waxay u guursanayaan inay maalmahaas beeshkooda kala kacsadaan. Macnaha waxaan suuq geynay nolosheena, waa suuq geynay dhacdooyinkeena farxadda oo rabay inaan la wadaago eedaday, adeerkay, habreertay, dadka khaaska ah. Waxaa la wadaagaya, waxaa leeyahay kuwan inay waxay iga ogeen dad qof Maraykan jooga ama qof aan iga fogaa wax kasta iga ogyahay. Aydan qiyamtii Soomaalida ku faani jirtay, xushoodkii waxaan suuq geenaya, laga doodaya, waxaa leeyahay xorriyad waaye. Waxaa ka mid ah xataa qaabka quruxda laftirkeed waxaa laga keenay qaab kale. May haddaa waxaas haddaa levelkaas haddaa gaarin, macnaha aniga mihi qof shacbiyad malihi oo qof laro malihi. Midda kale ugu asleeyahay social media oo yani damage annagana gaarsiiyey ka bulsho Soomaaliyeed, waqtiga badanaa ku bixinayno iyo saameynta inuu nolosheena wax badan oo dhaqaajin lahayn gadaal buu u celiyey. Ugu dambeyn, social media waxaan isleeyahay dhaawaco ugu weynana gaarsiisay waxaa ka mid dhaawaca akhlaaqiga. Bini'aadamka waxaa ku jirta dabiicad inuu wax raadiyo, macnaha akhbaar inuu raadiyo, maxaa dhacay, maxaa soo kordhay, maxaa la sheegay. Diinta iyo dhaqanka iyo cilmiga wuxuu rabaa waxaas bini'aadamku inuu habeeyo, yani ghiibada, ina qofka inuu wuxuuna tadakhulin, inuu hadal, yani tajasuska. Dhinacaas diinta iyo dhaqanka xoog buu saaray in dhinacaas bini'aadamka laga daaway. Social media muxuu sameeyey? Waxaas dhan wuxuu ku dhuftay, yacni meel buu ku tuuray. Ma rabta inaa wax ogaata? Diyaar. Hebel wuxuu sameeyey ma ogaanaysa? Haa, kaala ogaan ghiibadii, tajasuskii, akhlaaqdii uu diinta dhisayay intaasoo sanay wuxuu ku dhuftay darbi buu ku dhuftay. Midda kale, bani aadanka wuxuu qiimo siin jiray cilmiga, wuxuu qiimo siin jiray aqoonta, wuxuu horumarka. Hadda wuxuu noqday meeqaani views haysta, meeqa like helay, meeqa inta muxuu ahaa wixii bulshada ka argagaxay, meeqa la soo baxay, meeqa aan isleeyahay asaageygay caan ugu noqday. Marka qiyamtii lagu tartami jiray way isbedeshay, qiyam cusub oo sara run ahaan haddii sii socoto annaga jiritaankeenay waxay dhaawac bay gaarsiinaysaa. Taas waa afkaartaas leeyahay. Afkaarka haddii ku jirto hoos igu soo qor saameynta bulshadeena iyo social media. Aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.